Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha badan oo barnaamijkeenna waxaynu diiradda ku saari doonnaa xogihii iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ku dhawaaqay in uu bilowday dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu qaadayo magaalada Maqale, dagaalo ka soconaya hareeraha magaaladaasi iyo xaaladda guud ee gobolka Tigreega ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Si aad ula socotaan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaalada dalka Etoobiya iyo guud ahaan caalamkaba, haddii aad nagu cusub tahay, channelka subscribe saaro, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah ee Etoobiya iyo sidoo kale maamulka gobolka Tigreega, waxaana dagaalkaas uu yahay mid xoogan. Inkastoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Etoobiya Abiy Axmed uu horay u sheegay in 72 saacadood ay siiyeen TPLF si ay isugu soo dhiibaan, ayaa haddana dagaalada waxay ahaayeen kuwa socday, laakiinse waxaa hakad ku jiray qorshaha dowladda Etoobiya ay ku doonaysay inay ku gasho magaalada Maqale ama weerar ay ugu qaado magaaladaasi. 72kii saacadood ayaa soo dhammaaday goordhow. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal kooban uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku amray gulufkii ugu dambeeyey ee dagaal, sida uu sheegay. Waxaana qoraalka uu ku yidhi: "Wakhtigii aan u qabanay inay isu soo dhiibaan TPLF waa dhammaaday. Qaar badan ayaa fursaddan haleelay oo naftoodii iyo dalkaba u turay. Kuwa kale waa la soo qabanayaa. Waxaana amray bilowga howlgalka qaybihiisa u dambeeyey. Dadka waa in ay la shaqeeyaan ciidanka, waa in ay ka taxadaraan gudaha Maqale," ayaa lagu yidhi qoraalka Abiy Axmed. Duulaan culus ayaa ka socda gobolka Tigreega, iyada oo shalay maqribadiina meel 40 kilomitir u jirta magaalada Maqale uu ka bilowday dagaalkii ugu cuslaa ebed, kaas oo ilaa iyo hadda socdo, laakiin lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dhinaca kalena, afhayeenka ciidamada militariga ahna madaxa howlgelinta, Genaraal Mohamed Tasema, ayaa ku dhawaaqay in ciidamadii TPLF iyo madaxdoodii isugu geeyeen goobo kooban oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Maqale oo gacanta iyagu weli ay ku hayaan. Waxaana uu sheegay in hadda ay ku soconayaan weerarka oo ay qaadayaan si ay magaalada Maqale ula wareegaan, maadaama markii hore ay sugayeen amar ka yimaada dhanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu sheegay generaalka inay isu soo dhiibeen dad badan oo ay ku jiraan askartii ciidamada gaarka ahayd ee TPLF, qaar ka mid ah qoysaska madaxda ah, ehelkooda. Dhammaantood wuxuu sheegay in ay la xuquuq yihiin shacabka kale ee Etoobiya. "Si buuxda ayaan usoo dhoweynay mid kasta oo garowsaday in godka madow ka soo baxaan. Waxaan caddeynayaa in ay hadda ka mid yihiin shacabka Etoobiya ee xorta ah. Ma ahan wax qoomiyada iyo cid la bartilmaameedsanayo ku saabsan keliya, waxaa la beegsanayaa kuwa sharciga diidan, waa la yaqaan, waana junta," ayuu yiri generaalkan. 72ka saac ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed u qabtay TPLF ayaa soo dhammaaday, waana sababta keentay in ra-iisul wasaare Abiy uu goordhow ku dhawaaqo in uu bilowday howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo gebagabeynayo dagaalada ka socda gobolka Tigreega. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, iyada oo dhanka kalena TPLF ay shaaciyeen iyaguna goordhow in ay difaacyo xoogan u dhigeen magaalada Maqalla, cashiro aan la iloobi doonin ay u dhigi doonaan ciidamada dowladda federaalka Etoobiya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Afhayeen u hadlay TPLF waxa uu yidhi: "Haddii ay soo qaateen taangiyo, malaha annaga taangi la'aan ayaan nahay. Magaalada si kasta oo ay u hareereeyaan, waxaa ka dambayn doona in meedadkooda goobahaasi laga guro. Haddii ay duqeyn bilaabaanna, annaguba waan haysanaa gantaalo ridadoodu dheer tahay. Meelo badan oo Etoobiya ka mid ahna xanuunka waa laga dareemi doonaa, keliya ma dareemi doonaan shacabka Tigreega." Ciidamada Tigreega ayaa dhanka kalena waxaa lagu soo waramayaa in ay aad u buuxiyeen furmaha hore ee dagaalka oo ku hareereysan magaalada Maqale, waxaana ay isku dayayaan magaalada in ay bannaanka ka difaacaan si aysan gudahaba u soo gelin ciidamada Etoobiya. Hase ahaatee, dagaalka lama saadaalin kara halka uu ku dambeyn doono, waxaana laga baqayaa saacadaha soo aadan in dagaalkii ugu xooganaa uu ka dhaco gobolka Tigreega, gaar ahaana nawaaxiga magaalada caasimadda u ah gobolkaasi ee Maqale, maadaama ciidamadii oo idil hadda loo soo jiheeyey dhanka magaaladaasi. Dadka ku xeeldheer arrimaha amniga waxa ay sheegayaan in Abiy Axmed haddii uu dagaalkan uu ka dhabeeyo amarka uu bixiyey oo ciidankiisa ay gudaha Maqalo bilaabaan inay ka dhex dagaalamaan, intaasi ay keeni karto Abiy.
In uu la kulmo dhaleeceyn xoogan oo dhanka beesha caalamka ah, sidoo kalena laga yaabo in dembi dagaal lagu soo oogo, maadaama looga digay 500,000 oo qof meel ay ku sugan yihiin in uu weeraro, laakiin uu isagu ku madax adeegay. Qaramada Midoobay iyaduna waxa ay qabtaa in Abiy uu diiday fursadii loogu gurman lahaa dadka shacabka ah ee ku sugan gudaha Maqale, si markaasi xitaa haddii iyagu ay dagaalamayaan shacabkaasi looga badbaadiyo oo loo sameeyo waddo ay soo maraan. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa sheegaysa in haddii waddo la furo ay dhici karto inay kusoo dhex dhuuntaan jabhadda TPLF, ayna u baahan yihiin in iyagu ciidanka TPLF u dagaalamaya dhammaantood ay gacanta kusoo dhigaan, kuwa isdhiibay mooye. Dhinaca kalena, Midowda Yurub ayaa war ka soo saaray hadalkii shalay kasoo yeeray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sarkaal sare oo reer Yurub ah ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada in Midowda Yurub uu farageliyo arrimaha gudaha ah ee Itoobiya, sida lagu sheegay warbixin ay baahisay idaacadda Itoobiya ee Fana. Waxa ay ku sheegtay in warbixin ay soo saartay Janes oo ah guddoomiyaha EU ee maareynta dhibaatooyinka, intii uu socday kulan Brussels kula yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, in arrinta Midowda Yurub aanay shaqo ku lahayn oo aysan faragelin doonin arrimaha gudaha ee Itoobiya. Midowda Yurub ma doonayo in uu farageliyo arrimaha gudaha ah ee Itoobiya, waxaana diyaar u nahay mar walba annagu inaanu caawino dadka dhibaatada haysata, sidoo kalena aanu wada shaqeyn la sameyno dowladda. Sarkaalka Midowda Yurub ayaa sidoo kale ku booriyey dowladda Itoobiya inay fiiro gaara u yeelato badqabka dadka rayidka ah inta ay ku guda jirto howlaheeda ka socda Tigree, ayaa hadalkeeda sii raacisay. Baaqyada isi soo taraya ayaa ah in dadka rayidka ah ee ku jira gudaha gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale, loo gurmado oo xabadda laga joojiyo, iyada oo dowladda Itoobiyana arrintaasi ay ka biyo diideyso. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in amar la siiyey diyaaradaha dagaalka Itoobiya, kuwaas oo goordhow iyaguna la sheegayo in ay kasoo wada kici doonaan saldhigyadooda ay ku kala leeyihiin guud ahaan wadanka Itoobiya, ayaga oo duqeyn wada jir ah ka fulin doona magaalada Maqale iyo nawaaxigeeda. Beesha caalamka oo idil ayaa maanta waxa ay si gaara indhaha ugu hayaan waxa ka soconaya gobolka Tigreega, iyada oo dowladda Itoobiyana tani ay u keeni karto dhabarjab diblomaasiyadeed, mar haddii saaxiibo badan la sheegayo in ay ku weyn karto, walow Ruushka iyo Shiinaha ay ku taageerayaan howlgalladan ka socda gobolka Tigreega. Dowladda Imaaraadka ayaa sidoo kale la tuhunsan yahay in ay ka qayb qaadanayso dagaalkan, oo diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ay duqeymo ka fulinayaan gobolka Tigreega. Tigreega qudhiisu waxa uu soo baxsaday hubkii ugu dambeeyey oo uu ku doonayo markan inuu ku dagaalamo, maadaama dagaalkii ugu dambeeyey lagu dhawaaqay. Haddii dowladda Itoobiya 24-ka saac ee soo socda ay ku geli weyso magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, waxa ay ka dhigan tahay in awooddii ay ku faanaysay aanu meesha ka jirin, ama sidoo kale waxa ay ka dhignaan doontaa in TPLF sida la moodayay aanu ahayn ee ay tahay mid ka awood badan oo haysata ciidan iyo hub badan oo ku filan inay iska difaacaan ciidamada tirada badan ee dowladda federaalka Itoobiya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo war walba oo kusoo kordha xaaladda Itoobiya waan idinla socodsiin doonaa. Si aad ula socotaan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya iyo guud ahaan caalamkaba, haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe saaro, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka waanaga intaa. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.